Axmed Busuri inaan wareysi ka qaadno, aan weydiino sida ay wax u jiraan xisbigan la furay iyo Banaadiriga door inta ay kaga jiri karaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeeda Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay marka horeyso, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay, haddii maalin kale ku tahaybe, waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan Allah subxaana watacaala haddii ku barakay insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga maanta, barnaamijka gaawan, waxaan rabaa inaan kusoo qaato war cajiib badan aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo caawa oo ay ku salaysan tahay Bandar Media. Sida ciwaanka aad ku aragteenba oo ku qoran ciwaanka aad kusoo raacdayba, Bandar Media ayaa lasoo weeraray. Channelka Banaadiriga ah ee xaqa u hadla, ee dadka dhibanayaasha u hadlo, dadaan raalli ka ahayn dhibanayaasha loo hadlo, waxaa dacwo laga gudbiyey channelka Bandar Media. Warbixintaas rabaa inaa idin shaahdo subxaana Allah subxaana watacaala idmo. Waxaan rajeynaya barnaamijkan haddii aad daawataba isla markaasba inaad adigana falcelin aad ka samaysaa, aad iisoo dirtaa email, yani commentigaaga igu soo dirsa aad u aragtad weerarka lagu soo qaada Bandar Media, haddii aad tahay walaalka daneynaya in walaalaha Soomaaliyeed dhibaateysan loo gargaaro. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa, shalay waxaa la furay xisbiyo ayaa gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka Xamarweyne iyo meelahaas iyo Shingaani, zoonahaas lagu qabtay xaflado lagu qabtay. Xisbiga Horumarka Midnimada Qaran oo laga dah furay, xafiiskoodan laga furay, xoga yaraan kasoo qaadanayna oo hogaaminayo Shariif Xasan oo hogaaminayo. Iyo sidaasoo kale isla galabtii ayadan waxaa ka dhacday, maalintii labaad galabtii waxaa dhacday ayadana in xisbiga Tawfiiq uu hogaaminayo Sheekh Shaakir uu hogaaminayo ayadana odayaal uu la kulmay. Marka insha Allahu tacaala labadaasna waa xogaa yar, waa dulmarlan ku sameynaa, laakiin hadafka maanta ugu weyn aan rabno inaan idiin sheegaa wuxuu yahaybe weerarka lagu soo qaaday rabaa in warbixin ka siiyo. Barnaamijka haddaan usii gudigalno, shalayto saacadda markay ahayd 11 saac iyo baroo kale ayaa waxaa weerar lagu soo qaaday channelka Bandar Media. Dad badanaa weerar ku qaaday, waa la socotiin umaleynaa. Banaadiriga waa lagu kacsan yahay. Waa meesha keliya Banaadiriga lagu difaaco, xuquuqdooda lagu raadiyo. Waa meesha keliya dadka dhibanayaasha ee masaakiinta ee xaqa ka maqan oo xaqooda lagu raadiyo. Waa meesha keliya Banaadiriga markiiba inay hadlaan, markay rabaan inay hadlaan, ee meesha codka ugu soo gudbiyaan loogu gudbin lahaa waaye meeshan. Dad badanaa weerar ku qaaday. Hadda korna waxaa sidaas oo kale laga xiray Twitterkii uu lahaa channelkan Bandar Media. Qolo ayaa weerar ku qaaday iyadana insha Allahu tacaala waan ku guda jirnaa. Marka waxaad moodaa in weerar culus lagu haayo Bandar Media, laakiin waxaa idinku bishaareynaa walaalahayga aadka u jecelahay, shalay mar alaala markii khadka ay ka waayeen oo channelka ku xiran, durbadiiba emailo iyo fariimo ay soo diraayeen. Marka hore waxaa ugu bishaareynaa walaalaha sida tooskana la soo xiriiray, aad iyo aad u mahadsantihiin xanuunka aad u xanuunsateen in channelkiina lasoo faragashtay, laakiin loomaba istaajininba. Bandar Media waa group dhan, yani Maxamed Amiin kaliya inay aragtaan, laakiin Maxamed Amiin maahane, dad badanaa ka dambeeya, aqoon-yahanada badanaa ka dambeeyaan oo backgroundka dambe akhtarkan gadaal ku jiraan. Marka mar alaala markii barnaamijka lasoo weeraray, durbadii baa loo fariistay, dhag dhag aa la siiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waatan hadda la soo hadlaayo. Maanta ayaa lasoo daayey, saacada markii 6 saac duhurnimo ay ahdaa lasoo daayey. Waxaan leeyahay walaalaha Bandar Media ka shaqeeya, shaqaalahooda si wada dhan yihiinba iyo la taliyaashooda, marka horeysa ayaga ayaa umahad celinaya, Allah ayaan umahad celinaya, ka sokoon ayaga umahad celinaya juhdiga ay bixiyeen, dadaalka ay sameeyeen. Waxaan mar labaad ugu mahad celinaya walaalihii usoo xanuunsaday, usoo yani aad iyo aad dhibaato u arkay in Bandar Media laga xirana, waan u mahad celinaya. Walaalo kasta oo aanan ogeyn hadda ay rabaan dhegooda kusoo dhaca naftigooda, waxaa laga yaabaa qaarkood inay mashquul yihiin, aysan ka warhaynin, laakiin channelkooda loo soo dhacay warba ka helin. Maanta marka waxaa idigu bishaareynaa marka horeyso in channelkiina iisoo laabtay, sidiina u shaqaynayo, dacwad weyn aan ka gudbinay insha Allahu tacaalana lagamana yaabi doono in mar dambe la xiro, lianna maadaama aqoon-yahano ay joogaan Bandar Media, dadka qaarkood way ku sirmaan, waxay isleeyihiin Bandar Media Amiin keliya ka hadle, bal weerar aan ku qaadno. Cala alcumuum weerarka lagu qaadaybe saacada ma qaadanin. Shalayaa la xiray, shalay galabtiyaa la xiray 11 saac habeennimadii xalay keliya xirnaa. Kadibna maanta duhuradii 6 saacna waa la soo daayey, waa lagu guuleystay. Marka walaalaha horta marka hore taas idinku bishaaranaa, laakiin ogaada in Banaadiriga loo soo jeestay in xuquuqdooda lagu tunto, bal meeshii ka hadli lahayn in la xiro. Adiga marka Soomaali ah, adiga Banaadiriga ahow, sideed u aragtay in maanta channelka Bandar Media lasoo weeraro oo albaabada laga xiro? Sideed u aragtay adiga naftigaaga? Taladaada insha Allah nala wadaag.
Sidaa la socotaan, qaybta ilmaha kusoo gebagabeynaya maanta warbixin badan ma rabin, laakiin waxaa loogu talagalay inaan dulmar idin sameeyo in Bandar Media is istaageen siday u istaagnaan ay howlgalka u sameyn doonto. Shalayto waxaa laga furay degmada Xamarweyne, laga daafuray, sida shaashada idinkaga muuqdo, shir weyna lagu qabtay oo loogu talagalay xisbiga horumarka midnimada qaran ee uu hogaaminayo Shariif Xasan uu hogaaminayo ayaa laga furay xafiiskooda Xamarweyne. Siday sheegeen, meelo badan waa ka fureen ay dhaheen, laakiin waxaana yani gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ah walaalkeena Axmed Busuri ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ka ahaa. Nasiib daro, shalayt waa ku balansaneen inaan waraysi ka qaadno, laakiin waxaa dhici weyday yani qadkiiyo maadaama nagala xiray. Walaalkeyga rabay inaan weydiino sida howlaha ay u socdaan. Waan ku mahadsan yahay sida khayrada badan, dadaalka badan, juhdi badan uu geliyey in barnaamijka channelkan hataa lasoo furo, xooga u saara, isaga naftigiisa door ayuu ka qaatay. Laakiin nasiib daro barnaamijkaas socon waaye. Marka aya isagana waan rabnaa inaan weydiino qaabka maxaa la qaabka xisbigaas u shaqeynayo Banaadiriga, qaabka ay ayaga naftooda faa'iidooyinka ay ka heli karaan, siday u arkaan walaalaha Banaadirigana. Waa rabaa inay ayaga naftooda talada kasoo dhiibtaan. Laakiin waxaa meesha laga furay xisbiga laga yani lagu dahafuray oo lagu midoobay, xisbigaas oo lagu magac daray Xisbiga Horumarka Midnimada Qaran oo hogaaminayo Shariif Xasan ayaa laga furay degmada Xamarweyne. Laakiin insha Allahu tacaala warbixinada badan gadaal ayaa idinka keeni doona, idinka dabageeni doona. Laakiin maanta waxaa la ahayd keliya channelka keliya rabna inaan idin sheegno iyo inaan wili update annaha la socono. Mar labaad isla shalay ayadan waxaa meesha kulan lagu sameeyey odayaasha Banaadiriga qaar ka mid a ayana waxaa sida shaashada kaga muuqdo balamiye Sheekh Shaakir kule balamiye, asna xisbigiisa la magac baxay Xisbiga Tawfiiq la yirahda ayuu isagana wataa. Labadaba waxaan rabaa inaan ayadan tabliiq tacliiq ku sameyno, laakiin ogaada, Bandar Media baa soo taagan tahay, ma istaagayso. Cid kasta oo dulmi ugu talagashay inay Banaadiriga dulmisane gacantan ku qaban doona insha Allahu taala. Ilahna waan u garabgali doonaa labaduba insha Allahu tacaala. Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaan balansannahay hadduu Ilaah nafta nagu simo, saacadaha fooda noogu soo saaran, saacadaha fooda noogu soo hayso, inaan walaalkeena Axmed Busuri inaan waraysi ka qaadno, aan weydiino sida ay wax u jiraan xisbigan la furay iyo Banaadiriga door inta ay kaga jiri karaan. Ayadan insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa. Xisbiga yani Tawfiiq ayadan waan raadin doonaa qaabkay u shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Labaduba howlahooda qaabkay u rabaan, maadaama maanta Xamarweyn ay soo galeen iyo Shingaani ay soo galeen, sababaha ay usoo galeen iyo waxyaalaha ay ka faa'idi karaan insha Allahu tacaala. Barnaamijyada kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Keliya maanta waxaa ugu talagalay inaa walaalahayga beelaha Banaadiriga ee u murugooday in channelkooda maanta saacada la xiro, channelkii in la soo celiyey, saacada le uu xirnaa, saacadiina laga soo daha laga furay, hawshiina sidii u qaban doontaa. Bal waxaa idinkugu bishaareynaya howlihii badan ayaa ka xayirnaa, howlihii dhan waa loo soo daayey channelka. Waxaa laleeyahay shaqadaada qabso, sidaa u qaban lahayd wado, hawshaada saa u wada wado ayaa iyadana ay noo soo direen. Taa naftigeedu waa farxad aan ku farxeyno oo channelkeena naloo soo daayin, aadaan ugu farxsanahay. Ilaaha ayaana mahadda iskale, waxaana mahadda labaad iskale walaalihii ka shaqeeyay, la ka shaqeeya channelka Bandar Media iyo la taliyayaashooda say u dhan yihiin. Waxaan kaloo mahad balan usoo jeedin mar kale ayadana walaalihii u xanuunsaday ee xalay dhan email iisoo diraya, telefoonada iisoo diraya, websiteka masajo iisoo diraya, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, aad mahadsantihiin. Waan aragnay ina Bandar Media garab taagan tihiin. Qolada kale aan ogeyne maanta waxaan rabaa in ayagana ogaadaan, kadibna ay difaac galaan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idinla salaamu calaykum.